Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey ee dhibaatada ahay ee odayaalku waxay soo arki jireen ay filayeen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey, in laga mahad celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdullaahi ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, Soomaalida u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, maamul goboleedyada ku xigaan, gobolka Banaadir uu ku xigo, midowga musharaxiinta uu ku xigo, qolada madasha ay ku xigto, ciidamada qalabkii sido, qori iyo qalin, maskax iyo aqli, qolo walba intay ugu qayb qaadatay inay Soomaali dardar dambe iyo dhibaato dambe inaysan ku dhicin aad iyo aad looga heeliyey. Ciddii qalin ku qortay, ciddii maskax keentay, aad iyo aad aan dhammaan ugu mahad celinaynaa. Intaasu waxaan leenahay waa tii mahad celinta. Inta dambe waxaan rabnaa insha Allahu, haddee tii hore ee wejigi lahayd hadday dhinac u dhammaatay, midaan dambena waxaan rabnaa sida haatan loo heshiiyey in haddana qurux loogu sii wado, sida lasugu tanaasuli tanaasulka uu u socdo. Soomaalida rajada fiican oy leedahay iyo waxa badan oo laydinka sugaayo in sidaasoo aad ku sii wadaan. Meeshaas odayaalkii dhaqanka isugu yimid ee Soomaaliyeed, odayaalkana waxaanu hala burba u dhawaaqi maynin. Mar kasta oy dhibaata arkaan sidaas ay u dhawaaqaan. Markii xoogaa bacdi la xasiliyo oo xaaladdu ay wanaagsanaatana sidaan ay u dhawaaqaan oo yidhaahdaan waa toosan tahay markaan. Ee markay xun tahay keli ma sheegaan, markay wanaagsan tahayna waa ay sheegaan. Waxaan rabnaa in Ilaahayna la baryo, dadaalkaana la muujiyo, wixii markaana madmadow ahoo jirana la tiro. Tii horena waa ka mahad celinaynaa, midda dambena waxaan leenahay dariiqa dambe ku taagnaada. Waxaa odayaalka aad iyo aad ugu soo lallaabatay bulshada ay mas-uulka ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, maqaamkii matalaadii aad iyo aad ay noogu soo lallaabatay. Madaxdu waxaan rabnaa in ayada oo tixgelin lah, dhiirigelin lah, ee ujeedo leh, maamulka gobolka Banaadir gobollada kaleba sida arta isu maamulaan, dastuurkan waa ku qoran tahay. Waxaan rabnaa safartan dowladda soo socoto in lagu daro maamulka gobolka Banaadir dhisitaankiisa, insha Allahu odayaalkana laga talageliyo.